Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Haya ayaan nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmihiina kasoo gudubnay baraha bulshada, si gaar ah aalad TikTok waxaa qabsaday wiil yar oo dhalinyaro ah oo Bisle la yiraahdo. Bisle wuxuu dhaliilayay, dhaliil ma ahana, waxaa aflagaadeynayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaan rabaa arrintaa ayada inaan ka hadlo oo qodobkaas si fiican isku dul istaaga hadduu Rabweyne karaala noqdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin fasaxo muuqaal islamarkaana ay leeyihiin dhalinyaro islamarkaana Jidwaaq ah oo wiilka Bisle ah ee isku reer yihiin, iyagoo naftooda qaabka u hadleen iyo sida iyagu iyo Bisle u ka arag duwan yihiin ayaan doonaya inay ila daawataan. Balse intaan muuqaalka idiin fasaxin, waxayna ka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaanka kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihi. Waa kunaa muuqaalkooda aa isla daawan dhalinyarta.
War balkaalay, waxaa ila daawada.
Anaa diraya, anaa lacagta diraya. Dhalinyartu hayla soo xidhiiraan, luuqa hayso hayla soo xidhiiraan dhammaan dhalinyartu. Waxa fiiri, dhammaan border baan u samaynaya dhalinyarta. 500 oo dhalinyara luuqa ah ay ugu timaado hadduu Ilahay yidhahdo.
War dadkan foostada qabiilka soo riixay maxaa ee qolku intuu stress ku dilay ee doonaya inay dowladda burush xaar leh ee Maryan iyo madaxweynaha. Mid baan kuu sheegayaa, dhalinyarta xaggan joogta waa dhalinyar qulubta iyo maskaxda ka wad midaysan oon jifo jifo iyo qabiil midnaba yaqoon. War reer Jigjiga waxaad u imanaysaa dadka aan qabiil iyo mid toona garanin. Dadkan meelahan ka yimaada qabiilkan la soo galay, waxaan ku leeyahay abtu waad bixi, waad bixi, waad bixi. Ma garateen? Tanay noqotay tan dadka dhista waa kuwan annaga ka mas'uula. Cid maanta ka hadli kartana ma jirto niyon.
Adeer gacali, anna mid baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay nin walba meesha bugta isagaa garanaya, moogtahay. Wax kalena lagama xumo. Madaxweynaha waxaa loo xagxaganaya wax kale maaha, waa horumarka ballaadhan uu waddankiisa gaadhsiiyey iyo sida sharafta leh uu shacabkiisa, ma garanaysaa, ugu shaqaynayo. Marka waxaa idin leeyahay, mudane madaxweyne, sharaf iyo karaamo, mar walba annagu garabkaaga nahay haddii aan shacabkaaga nahay iyo weliba haddii aan nahay dhalinyarta deegaanka. Qabiil iyo qabyaaladna waa aan ka dheernahay. Marka riyaa ku jirta.
Okay, waxaan malaynayaa dhalinyartan in muuqaalkooda asfiican u daawatay. Qodob muhiima ayay ka hadleen. Horta Bisle iyo intii isagoo la midka ah ee qabiilka iyo qorarka iyo qabyaaladda ka sheekeynaya TikTok kelix anbay la joogaan mooshiye, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kama jiro. Mustafa Cagjar muxuu qabtay baa lagu leeyahay. Mustafa waxaa qabtay waxaa ka mid ah ugu fududbo in maanta nin dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan oo maanta qabiil ka sheekeeyo, kicin dadweyne uu sameeyo. Xukuumaddan haatan ka arnimiso dowlad deegaanka Soomaalida markii loo bardhigo xukuumaddii kasii horreysay, saa og tihiin, xitaa wadamada deriska la ah ama naha aan dhaha wadamadaas markaana Etoobiya deriska la ah, qof joogo kama uusan hadli karin dowlad deegaanka, oo hadduu ka hadlo waxay dowladda awood u lahayd inay soo qabato. Laakiin maxaa la siiyey? Xorriyad baa la siiyey dadkan. Soo marka Bisli waxay u barteen in la xiro, la ciqaabo, loo furto micnaha meel islamarkaana xabsi ah oo lagu xiro oo runtii lagu ciqaabo ayay u barteen. Haatan waxaa arkaysaan in maalin kasta madaxweynaha xadgudub lagu sameeyo oo la aflagaadiyo. Waxaana waxaa keeni karto aqoon la-aanta. Qofka markuu iskuul aado, wax soo barto, madaxweynaha iyo sidoo kale cid qof kasta oo siyaasi ma aflagaadeynayo. Soo marka waxaan dhihi lahaa markaa Bisle wax u wado wax qalad ah, Bisle waxa u wado wax kicin dadweyne ah. Wuxuu rabaa dad walaalo ah, dowlad deegaanku deris ku ah, isla dhasheen, dee ceel wadaagaan, madaaris wadaagaan, iskuullo wadaagaan, waddo wadaagaan, inay isku diro ayuu doonayaa. Maanta day noqoto reerka Bisle isagoo kasoo jeedo, balmajid waqaan dhaho iyo Ogaadeen, maanta day noqoto dad isku dhici kara ma yihiin? Ma aha. Dad isqabsan kara ma yihiin? Ma aha. Siyaasaddu qof waa dhaliili kartaa. Madaxweyne Cagjar qaabkii xukuumaddiis u shaqeynayso waa dhaliili kartaa, laakiin inaad madaxweynaha aflagaadeyso, wuxuusan micnaha mudnay inaad dhahdo, wax runtii qurux badan ma aha. Taa marka wiilashan waxay leeyihiin oo haatan muuqaalkooda runtii aan ka garan karnaa, qofkii micnaha madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddan haatan joogta aflagaadiyo magaaladuu ka tegayaa. Meeshii Jid Waaqi ay sidan u hadlayaan, maxaa umalayn karta dhalinyartiis markaan Ogaadeenka ah? Jid Waaqi waa sidan u hadlayaan. War Jid Waaqi uu Bisle ka dhashay baa sidaa leh.
Waxay leeyihiin magaalada waa ka tegeysa oo magaalada ma sii joogeysa. Annagu qabyaalad iyo qura midna ma rabno, horumar baan doonaynaa, inaan wax barnaan doonaynaa, opportunity baan raadinaynaa bay leeyihiin. Isla hadda wax sheegayo Yurub buu ka yimaado oo ka soo cararay. Sabab baa jirta, wax u soo carar sabab baa jirta. Hadal badnida ma wanaagsan. Hadday noqoto in micnaha TikTok ka qeylqeyliso oo qabiil u hadasho, dee qabiilkaada micnaha iska dhiiqayso. Kolley qabiil kasta qof xun ku jira, qabiilada iska ay iska aflagaatay waxaad ku dheh calanka arta caay, laakiinse xukuumadda isla markaana haatan joogtaha aflagaadeeni. Hadday noqoto inaa xukuumadda iyo waxqabadkeeda aflagaadeyso, micnaha mucaarad ma ahan ama dhaleecayn ma ahan ama eeda soo jeedin, laakiin haddaa aflagaadeyso, dee dowlad deegaanka Soomaalida sharci kala duwan baa ka jira. Waxaa anigu maanta aaminsanahay haddii la xiro ninkaa Bisle ah, cid ka daba hadlayso oo soo sidaanaysa ma jirto. Xitaa siyaasi isagoo isreerka ay yihiin ma soo sidaan karo, because khaladkiisu iska cadiya, wax la arkayo. Oo waxa anigoo dowlad deegaanka maanta aan ku sugnayn baa arkaya wuxuu sameynayo. Cayda waa aflagaadeynaya madaxweynaha. Maa hora ugu dambeysay wuxuu aflagaadeynaya kulaha madaxweynaha ila soo xiriirayo, way blogareeyo, sidan buu sameeyo. Waxaan ka hadlay cunug yar, cunug yar aa ka hadlaysa, adiga muwaalidkiisaa tahay. Sharciga meesha ka jiro u hoggaansan. Haddaadan u hoggaansamaynin, waa lagu ciqaabayaa, waa lagu xirayaa, waana lagu xukumayaa. Maanta u dhow, maanta 5 sana cunug lagu xukumay. Maalin kasta wiil baa la qabtaa. Maa dhaxaa saddex wiil baa la qabtay. Hal qof oo jid ah kuma jirin, intooda Ogaadeen bay ahaayeen. Weliba Cabdir bay isku leeyihiin badankooda. Maxaa loo xiray? Xadgudub bay sameeyeen. Maxaa loo xiray? Dowladda dowlad deegaan ka jirtay oo hoggaansami waaye. Soo marka haddaa iskumanaysa inaad dheldhelayso oo reer micnaha iyo dadkan gabdhahan giftirada ah ee TikToka muuqaalada kaaga soo direen ama micnaha dee gifta ku siinayaan oo micnaha ku ciyaaraan gameka, haddii aa umalanayso inay dowlad kaa difaacayaan, wallahi aysan jirin cid kaa difaacayso. Waxaan ku leeyahay marka dadka walaalaha ah xumaan kama dhexayso, waa dad walaala ah, isjecel. Si gaar weliba dowlad deegaanka Soomaalida nimanka la yihahdo Jidwaaqa aad baa loo ixtiraamaa. Waa niman garaada ah, waa niman runtii dee mas'uuliyad inoo hayaan, waa niman micnaha madax ah, waa niman la ixtiraamoyaan. Soo dadka ixtiraamka ay leeyihiin ayaa adiguna leedahay, laakiin haddii hadal badni iyo waali kale ay u qaato, waa lagula xisaabtamayaa. Reerna kulama xisaabtamaye, reer Ogaadeen la yidhahda kulama xisaabtamaye, waxaa kula xisaabtamaya dowlad deegaanka dowladda ka jirto. Dowlad deegaanka reer ma lahan, qabiil ma lahan, dowlad baa ka jirta. Dowladdaas waa inay hoggaansataa shuruucda dowladda u yaal, waa inaa raacdaa oo sida dadka adigu aabbaha iyo awogaa sida u raaci jira u raac. Haddaa u raacaynin intee lagu xiraa, weliba lagu jir diliyaa, markaasaa waddooyinka lagugu jiidaya. Intaasa saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabageyna wiilka waa hadlayay. Haddii ay tahay marka koowaad baa channelka soo boqoto, marka waxaa kaa codsanaya daawad inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kubanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.